Xeerka gaalada ee guurka waa 18 sano jir. Soo tii Nebiga lahaa khilaafa gaalada iyo wixii la mid ah.
Wax badan waad i burbursatay, laakiin maanta anigaad ii xidhan tahay, Marwo Yaanyuur. Biyo iyo cunto waxaan kuu fasaxayo ma jirto.
Aayad Qur'aan ah ayaa waxay dhahaysaa: "Wiilkayga, tuko salaada, wanaaggana far, xumaantana reeb, dhibka kugu dhacana u samir."
Waxaa ii furan saaloon, waa la ii shaqeeyaa. Sidayda oo kale inaad noqotid ma jeceshahay? Maxaa ka khaldaan qolyahan Yuhuudda u hanqaltaagaya? Aayadihii Alle intay inkireen bay Yahuud la saaxiibeen. In Yahuud lala saaxiibo Alle Muslimka wuu uga digay. Bal iyaga soo Muslim ma aha? Ictiraafel intay isleeyihiin ayay diin Yahuudeed qaateen. Ma laga yaabaa in Soomaaliya yeelato adeegyadan address, postal code, inuu Google dalkeenna map u furo? Madaxda ummada daacad ha u noqdaan.
Waa laga yaabaa in Soomaaliya yeelato adeegyadan address, postal code, inuu Google dalkeenna xayeysiiska YouTube u furo. Waa haddii ay madaxda ummadda daacad ha u noqdaan. Dhalinta hooyadood bay canjeelada la cunaan. Iyadoo saas tahay ayaa haddana canshuur bixi la leeyahay. Waa laga yaabaa in Soomaaliya yeelato adeegyadan. Caraafo way imaaday, cabsi cabsi ayaa jirto. Waxaan raadinayaa meel aan ku dhuunto. Adiga haddaan kuu imaado, armaad iqalataa? Luqad cusub haddaad baratid waa ilbaxnimo kugu korortay. Marka hadda ka mid noqo ardada barata afafka Urduuga iyo Hindiga.
Xaliimo waxay rabtaa in ay si sahlan shaxaad nooga qaado, annagana silicanaa ku shaqaynaa. Daanyeer kuuma noqdo.